Hoose dhexe ee Sheekh Maxamed Warsame ee magaalada Gabiley ayaa munaasabad sagootina u sameeyey ardayda fasalada sideedaad ee dugsigaasi, kuwaasi oo u fadhiisanaya imtixaanka shahaadiga ee sanad dugsiyeedkani. Dugsigani ayaa ka mid a dugsiyada ugu mugaya faca weynle magaalada Gabiley, islamarkaana ardayda dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Maxamed Warsame ayaa ah qaar ka dhisan dhinacyada akhlaaqda, aqoonta iyo dhaqankaba. Taasina waxay u sahashay in sanadkani laba tartan oo dowladda hoose ee magaalada Gabiley ay qabatay ay labadii tartanba ka galaan kaalinta koowaad. Haddaba munaasabadani oo ahayd mid si maqaamsaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka degmada Gabiley, guddoonka waxbarashada heer gobol iyo heer degmo, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee magaalada Gabiley, maamulka shirkada Telesom ee magaalada Gabiley, macalimiin, waalidiin iyo arday. Ugu horeynba waxaa halkaasi aqoontii ay barteen kusoo bandhigay qaar ka mid a ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Maxamed Warsame.
وخير الإنسان، بل هو ضرورة تصح الحياة بوجه أجمل، لأنه يسألها ويسيرها ويسامهم في البنات الأمة بأكمامها. الله سبحانه وتعالى جعل طلب العلم فريضة
to people of all ages, and it has no limit, children and older required. I believe education is the most important tool you can improve that can bring you most success in society today. A brief say learn today and teach tomorrow.
Anaa ku hadlaya afka guddiga fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe Sheekh Maxamed Warsame, ahna guddiga sanadka 2017 ilaa 2018, annagoo isku duuman dhammaan maamul, macallimiin iyo arday, waxaa noo qabsamay muddada aan joognay dugsiga inaan awal haddii arday naga bukoodo oo loo baahdo gaadhi lagu qaado muddo loo raadin jiray, laakiin alxamdulilah maanta annagoo waalidiin iyo arday iyo maamul gebi isku duuban aan maanta leenahay gaadhi uu Sheekh Maxamed Warsame leeyahay uu meeshuu doono ku tegay.
Dar Ilaahay u shaqayso, dariska ha ahaado nebigii Alla doortay, daarta aakhira weyne, daldalaalka lahayne, een duugoobin weerqeed, een weligeedna dumayn.
Intaa kadib maamulaha dugsiga hoose dhexe Sheekh Maxamed Warsame, Cabdilaahi Cali Axmed, oo ka warbixiyey munaasabadani iyo dugsiga ayaa waxa uu yidhi:
Haddii aan warbixin kooban ka bixiyo dugsiga, sanadka ardayda ka qalin jabinaysaa waa 215 arday, kuwaasoo isugu jira 175 gabdhood iyo 140 wiil ayaa ka qalin jabinaya. Sanadkii hore kaalin wanaagsan baanu soo gallay, tacabkii naga galayna way muujiyeen oo dalka waxaanu kaga jirnay kaalinta shanaad ayaanu kaga jirnay.
Munaasabadaynu maanta isugu nimidnay waxa weeye waa xafladdii sagootinta ardaydii standard eightkii 2017 ilaa 2018.
Sheegeen qiimaha uu ku fadhiyo dugsigani. Waxaa lainooga baahan yahay markaa dhammaanteenba, haddii aynu nahay macallimiin, haddii aynu nahay maamulayaal, haddii aynu nahay maamul dowladeed, haddii aynu nahay bahdii waxbarashada, in si gaara looga wada shaqeeyo sidii horumar fiican loo gaadhsiin lahaa dugsiga hoose dhexe Sheekh Maxamed Warsame.
Wixii hore holkuuga qabanay iyo waxa dambe kollayba diyaar baan kulanahay, waanaan kula barbartaagannahay, ta shirkad ahaan iyo ta shakhsi ahaanba.
Runtii si aa la wada socotaan, waxaanu halkan ku qabannay ardayda u qabannay xaflado tartamo, tartamadaas runtii oo halkan ka dhacay. Taasina waxay naga ahayd dhiirigelin aan dhiirigelinay ardaydeeda, maadaama aanu nahay ahayn markii hore
Oo xafiday waxa uu barayoo kombyuutar buu ku haystay iyo wuxuu ka eegayay baraha bulshada maaha. Kan Ilaahay u sameeyey maskaxduu ku haystayoo uu xafiday. Cilmiguna waa waxa la xafido.
Hadhay macallimiin fiican baad haysataan, xilli fiican baad haysataan, jaanis fiican baad haysataan. Waxaana tihiin hormoodkii dugsiyada hoose dhexe ee gobolka. Waa inay markaa haybadii iyo akhlaaqdii waa
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, wararka caalamiga Bulsha TV, magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley.